Dhulgo' ka dhacay waqooyiga dalka Hindiya ayaa burburiyay dhismayaal dhowr ah, waana masiibooyin xidhiidha oo ka dhacay buuraha Himalaya oo ay ku dhinteen dad badani. Ma jirto cid wax ku noqotay dhulgo'aas oo ka dhacay gobollo ka mid ah dalka Hindiya. Dadkii deegaanka ayaa hore looga saaray aaggaasi maadaama oo halkaasi loo arkayay mid aan ammaan ahayn. Dhulgo'a ka dhacay buuraha Himalaya ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof bishani, sida laga soo xigtay maamulka masiibooyinka ee gobolka. Ugu yaraan 361 qof ayaa ku dhintay, 342 kalena waa ay ku dhaawacmeen sababo la xidhiidha daruuro dillaacay, dhulgo', fatahaado iyo shilal kale oo la xidhiidha cimilada. Sida oo kale, ilaa 40 qof ayaa weli la la'yahay, sida ay warbaahinta u sheegeen. Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa gobolka ka da'ayay roobab mahiigaan ah, kuwaasi oo sababay inay xidhaan boqolaal waddooyin ah oo ka mid ah dalka Hindiya. Daraasiin dad ah ayaa ku dhintay guud ahaanba dalka Hindiya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay awgeed. Roobabkan iyo barafka dhalaalaya ayaa keenay daadadkaasi halista ah oo ku soo rogmaday buuraha Hindiya, Bakistan iyo Nepal oo ay jaar yihiin, iyadoo mas'uuliyiinta dowladdu ay sheegeen inay tahay isbeddelka cimilada. Cabdulle Maxamed Cabbaas, wararka On Cable TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.